Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo meel kasta ood ku sugantihiin biidni illaahi kariim. Waa mar kale iyo walaashin Ilfis. Casharkeena maanta iscilaaji maaha, xayeysiinna maahan. Howlo kale oo igu soo laalaabtay oo abaayooyin badan mar walba isoo weydiiyaan ayaa rabaa inaan uga hadlo biidni illaahi kariim. Shayga la yiraahdo nadaafadda waa wax wanaagsan, waana wax fiican nadaafaddu, waana iimaanka barkiisa sidaan wada ognahay. Inaa adiga nadiif tahay ama gurigaada nadiif yahayna adiga shaqsiyan ayay kuu wanaagsan tahay oo kuu fiican tahay. Koley dad badan oo aniga lamida inay jiraan waa laga yaabaa. Anigu bahasha la yirahdo baranbarada aad baa u necbaha, waan necbaha wallahi baranbarada. Habeenkan xabad ku arko wallahi hurdo ima qabato. Bahashaa sidaa u necbahay. Koley dad badanna waa ila mid sidaan rajaynayo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sidaa iskaga daweyn lahaydeen, waayo sababtay tahay intada badan sidaan wada ognahay dadka ku nool Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaan haysan ilmaha inta badan, ma garanayo dadku waxa ugu wacan. Nairobi inta badan ilmaha lagu haysto waxay qabaan allergy, allergy ayay qabaan. Hooyooyin badan oo ku nool xataa allergygaas qabaa jiro, oo ay carafta dhibto, oo shayga aadka u uraayo, oo yacni sida dawadoo kaleeto ay dhibto. Yacni dawooyin waxaa jiro baranbarada lagu laayo, laakiin way inta badan way dhib badan yihiin, dadkana way dhibaan. Qofkii marka oo kale xasaasiyad hadduu qabo way dhibayaan. Ilmo yaryar oo xasaasiyad qabo oo xanuunsan hadduu haysto way dhibayaan. Dhakhtarka hadda markaa ilmaha u geyso kale, dhakhtarka wuxuu ku oranayaa: "Ma gurigaas sun ku shubtoo sumaysay?" Wuxuu ku weydiinayaa: "Ma kaneecaa, yacni sunta kaneecada miyaa guriga u gelisay oo ma kaneecaa uga qiiqinaysay?" Wuxuu ku weydiinayaa: "Ma uunsiya markasta gurigaada ku shidaa?" Wuxuu ku weydiinayaa: "Ma caraftaa zaa'id u isticmaal?" Waxyaala noocaasu ku weydiinaya. Xataa dhaqaatiir qaar waxaa jira dhahaan roogaga dufta badan oo sometimes yacni duftooda ay babaxdo, oo roog waxaa jira yacni dufta ay ka kacdo, duf yacni oo markii la xaaqo kaleeto ama la titirayo kale duf badan soo saaro oo yaryaroo cadcad ayaa jiro. Duftaasoo kale xataa ilmaha way dhibtaayay kuleeyihiin dhaqaatiirta, oo caafimaad ahaantooda ilmaha uma fiicnay kuleeyihiin. Aniga hadda kahor xataa gabadheyda ammaanu dhakhtar igu dhahay bustaha iyo roogaba ka ilaaliyo igu dhahay meesha ay jiifanayso. Laakiin alxamdulilaah buste iyo roog ayada ma dhibaynin, wax kaley ahaayeen. Alxamdulilah, Ilahay baana ka caafiyey, Ilahay baa ku maadsan. Qur-aan bayna oga caafimaaday allergygaas. Insha Allah waa idiin soo gelin doonaaye. Qur-aan bay oga raysatay allergygaas iyo tahliil. Marka waxaa dhacdo hooyada uurka lehoo kale ma isticmaali karto sun. Inay dhahdo barambara iska sumeynaa oy nin sumeynaya guriga oo buufinaya u yeerato kuma dhacdo. Ilmo yaree wadaa, iyadana waa xamli, ma ku dhacdo, waa halis. Sunta xataa haddayna shiirayn waa halis, infectiay leedahay. Xataa hadday shiirayn laazim infectiay leedahay. Marka sida hadda anigaygan Ilfisa wax kasta oo carfayo way dhibaan, mana dayn karo. Catarada, unsiyada, barfuunada way dhibaan, mana dayn karo. Waa isticmaala, gurigayga waa ku isticmaalaa, laakiin bannaan no ulama baxo. Anoo carfaya bannaan uma baxo, waa iska ilaaliyaa. Ma wanaagsan, wax qurux badan maahan, diiniyan ma fiicno adoo catar leh ama barfuunkaasoo carfaya inaa bannaanka aada adoo dumara, ma wanaagsano. Marka anigoo kaleeto sun ma isticmaali kari, noocay doonta ha ahaato ma isticmaali karo. Ilmahaygana sidoo kaleeto, siiba midka yar aa ugu daran, allergy igaga qaba waxyaalaha noocaas ah, ma isticmaali. Marka sometimes baraanbarada horta awalan waxaan rabaa inaa idin fahansiiyo baraanbarada meesha ay ka imaado oo saldhigu ah, inaa idin fahansiiyaa rabaa. Baranbarada halka ay ka imaado oo saldhigga u ah oy mar walba ka imaado oyna guriga uga dhammaanayn. Haddaad si walba u buufiso oo si walba isaga hagaajiso, waxaa laga yaabaa 3 beri, 4 beri, 5 beri inaadan arag. Kadib haddana subax dambe waad arkaysaa ayadoo socoto. Haddaad gurigii baarto, ma qabo gurigii. Iyadoo socotona aragta, jikadii baad ku aragtay. Haddaad jikadii baarto ood meel kasta baarto, qaanadii baartana, kuma jirto. Xaggee ka timid waayo marka xabaddaa socoto? Meesha ay ka timid baan rabaa marka inaan tooshka kugu qabto, aan kugu iftiimiyo tooshka, aan kuu sheego.
Saa isaga qabato oo isaga gaarto meeshaas ay kaaga imaanaysa baranbarada. Haddaa iska xafido, kow dheh, oo iska qabato, iyo haddaad habeenkii weel wax lagu cunay oo jikada barya aa iska ilaaliso, waxaa kuu ballan qaadayaa baranbaro inaad guri aad leedahay ayna iridda kasoo istaagayn. Baranbaro guri aad leedahay inayna iridda kasoo istaagaynin, fahmaysaa? Dad waxaa iska jiro hooyo markay shaqaynayso kale oo daalan tahay oo kale, maanta dhan suuq fadhiday. Waxaa laga yaabaa shaqaalada dadka qaar inayna awoodin shaqaalo seexanayso, half day la iska qabsado, half daygii intay wax yaroo shaqo maalinta qabato iska baxdo, ama kabarwo kale ay ku qabato iska baxdo. Yacni habeenkii oo kale weelo la wasaqeeyo, hooyada ay daalan tahay, ritaay ay tahay, aynan dhaqi karin weelashaas iyo waxaas, aynan ka gaareen xalxalkooda. Siyaabo badan ay ku imaadaa baranbaradan. Laakiin shayga ugu weyn oo Nairobi baranbarada ay guryaha uga dhammaan la-dahay maantaan dul istaagaya, insha Allahu tacaala. Haddaan idiin sheegoon inkaga faa'iideeyana, waad iisoo ducayn doontaan, insha Allahu raxmaan. Waxaa samaysaan, waxaan isticmaalnaa kuukaro, waxaan isticmaalnaa haamaha gaaska. Markuu gurigaada nadiif yahay, cid kale oo baraanbaro qabtay baa haanta gaaska laga soo bedelaa, laga soo qaadaa. Gaas baa dalbanaysaa, haan baraanbaro leh oo shalay cid laga qaaday oo baranbaradii ukumaheeda ku jiraan ayaa adiga gaaska lagugu keeno. Inan inta haantaadii lagaa qaada isla haantaadii laguu soo buuxiyo laguma soo celinayo. Misla fahne? Inta haanti lagaa qaado isla haantaadii laguma soo celinayo. Laakiin haanti cidda ay laga qaaday oo barambarta lahayd oo barambarta ukunteedii ay ku jirtay ayaa laguu keenay iyadoo gaas ah. Inan gaasaa dalbato uu kaa dhamaado, waa dalbato moo baa laguu keenaa. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, waxaad diyaarsanaysaa Dettol iyo Jik ayaa isku daraysaa. Dettol iyo Jik. Dettolsha tee weeye? Waatan Dettolsha, waatana mujida, wataa Dettolsha. Dettol iyo Jik baa isku daraysaa. Markaa Dettolsha iyo Jikta isku darto oo isku laaqdo, meelaa dhiganaysaa. Caagida sprayga oo carfisadii waxaas ka dhamaadaan, maaragtay, ayagoo ibra xataa waa la gadaa, baad soo qaadanaysaa. Dettolshii Jigtaada ku shubanaysaa. Mar alla markuu ninka haanta gaaska iridda kasoo geliyo, waad ku shubaysaa. Bash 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 bash, waa la dhacaysaa. Intaa haanta laguu xirin ayaa la dhacaysaa oo ka buuxinaysaa. Wallahi inay baraanbaro ku gelaynin, ma ku geli doonto, wayna kaa zuuli doontaa baraanbaro. Jikada maalintii marka la titiro ama habeenkii la titiro oo islaanta kuu titirto ama adiga aad titirato, Dettol iyo Jik aad isku dartay ku shub, ku tirtir derbiyada, daaqadda, dhulka dhan ku tirtir. Xataa haddaadan ku tirtirin, caagid sprayda kugu jirtaa mugta, fash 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 baa ku siinaysaa meelaha dhan, waa ku shushubaysaa. Is leedahay baranbaradu way ka imaadaa, is leedahay oo dhan waa ku shubaysaa. Muluq baraanbaro. Commentiga iisoo galani haddaa baraanbaro isku aragto. Intaas aan kuu sheegay samee. Wallaahi inaadan baraanbaro isku arkayn iyo bilaahi tallah inaadan baraanbaro xabad meel ay socoto inaadan arkayn iyo meel ay ku dhibicda ma arkaysi. Bash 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 ku shub haanta. Haanta iskala dagaalama, haanta Safe Gaaska oo gaaska oo nimanka idiin keenayaan iska dawey, ku shub dawadaas marka lagu xirayo. Baranbaryo adoo isdeeshin waa kala dhaqaaqdeen. Inaa idiin faa'iideeyaan rabay. Aan isu soo ducayno, insha Allahu tacaala. Ducada marka la kala maqan yahay oo qalbiga la iskaga duceeyo waa la aqbalaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.